Roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah dalka ayaa si xooggan u saameeyey kumanaan qof oo danyar ah, kuwaasi oo qaarkood ka barakacay hoygii ay ku noolaayeen maadaama uu la tegay daadadkii roobka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gurmad iyo garab istaag degdeg ah u muujiyey qoysaskii barakacyaasha ah oo uu roobku saameeyey, iyadoo boqolaal qof dib u dejin loogu sameeyey xarunta degmada Warta Nabadda, degmada Boondheere iyo degmooyin kale, maadaama qoysaskani aysan haysan meel ay ku hoydaan oo ay kaga gabaadsadaan roobka iyo dhaxanta. Gurmadkani waxaa qayb ka qaadanayay mas'uuliyiin dhowr ah oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo ciidamada amniga, iyagoo qoysaska dib u dejinta loo sameeyey la gaarsiiyey cunto bisil, baco iyo sidoo kale joodariyaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo kormeeray degmada Warta Nabadda oo ka mid ah goobaha uu maamul gobolka Banaadir dib u dejinta ugu sameeyey qoysaska barakacyaasha ah. Dhanka kale, dowladda hoose Xamar ayaa howlo ballaaran ka wado wadooyinka caasimadda, kuwaas oo carada iyo biyaha looga qaadayo, waxaana howlahan nadaafadeed ka qayb qaadanayo gaadiidka booyadaha xambaara ee biyaha dhuuqa iyo sidoo kale gaadiidka cagaf-cagafta si bulshada loogu fududeeyo isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa warbaahinta qaranka u sharxay howlaha ay dowladda hoose ka wado caasimadda iyo gurmadka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaa, waa saqdii dhexe oo habeennimo. Waxaan meesha aan taaganahayna waa meelihii saameynta roobku yeeshay oo biyuhu ay ku hakanayeen, fadhiisanayeen. Saacaddan oo shaqaalihii dowladda hoose ay shaqaynayaanna waxay ka tarjumaysaa sida maamulka gobolka Banaadir uga go'an tahay in loo adeego shacabkii bulshada. Waxaan rajaynaynaa hawshaan markii caawa gabagabowdo aroortii inuu dadku si caadi usoo mari karaan. Roobabku waa muxuu ahaa khayraadka Ilaahay, khayraadka ugu wanaagsan, hase yeeshee magaalooyinka markay noqoto saameyntan ayuu yeeshaa. Maanta o dhan maamulka wuxuu ka shaqaynaya dadkii ay saameynta yeelatay in hooy loo helo, raashin loo helo, muxuu sidoo kale meelihii jidadka oo muxuu aha biyaha fadhiisteen biyaha laga guro. Kadibna marxaladda kale waxay tahay sidii dadkaas iyagaa hooy fiicanna loogu heli lahaa, jidadkii iyo aan u dhisan lahayn. Shacabkan waxaan uga mahad celinaa sida geesinimada leh ee ula shaqeeyeen dowladda hoose iyo maamulka, oo aan runtii u jeedno Soomaali oo isqabsanayso, midnimo, wadajir ayaa wax lagu gaaraa. Caasimaddan inay sidii barsimaad ku soo noqotona waxa keeni kara waa shacabkeeda. Marka shacabka iyo ciidamadaba waxaan aad uga mahad celinaa gurmadkii maanta oo dhan aan loo kala harin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeedna inuu kaalintiisa ka qaato sidii saameynta roobabka looga hortegi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.